Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifhamaayo, maanta ka bilaabanaysa aayadda 227 ee Suurat Albaqara. Sadaqadii baan weli dhexda uga soo jirnay iyo Qur-aanku sidii inoogu soo dhigdhigayay tafsiilkeedii. Aayaddan waxay ku tacalluqdaa, waxaan soo baranay sadaqada qaababkeedii faraha badnaa ee qofka muslimka inuu ula baxa loo baahnaa. Hadda waxaa lainoo sheegaya yaa la siinayaa, ma muslimaa la siinayaa mise qof cidul waa ku bannaan tahay? Sadaqadu waa laba qaybood. Sadaqada zakada la yidhaaho waa rukni arkaanta islaamka ka mid a. Marka hadday rukni islaamka ka mid tahay oo tacaaliimta diinka ee mu'miniinta khaaska ay tahay, waxa uun laga qaadayaa qofka mu'minka ah ee hantida haysta, hantiilaha muslimka ah unbaa laga qaadaya. Haddii hanti qofka muslimkaa keliya la weydiinaya marka uu qani yahay, waxaa mudan keliya qofkii haddii uu qani yahay bixin lahaa, yaa haddii uu faqiir yahayna mudan. Maxaa yeelay wax dadka ka dhexeeya maha, qof walba waa muwaadiniin meel degan oo muslimiin iyo muslim iyo aan muslima isku jira, oo had matalan bulsho aan iskala diin hadday isku meel ku nooshahay oo dawla ay meesha ka jirto, dawladaas zakada ma weydiinayso, kama qaadayso qof aan muslim ahay. Marka muslimkay gaar ku tahay marka laga qaadayo. Sidaasoo kaleetay haddana kolka la bixinayana muslimkii faqiirkahaa bay gaar ku tahay. Waa shay cibaada oo khaas ah oo muminiinta oo caqiide iyo diin ku tacalluqa wey. Sadaqada inteeda kale way furan tahay. Weliba waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuusan u kala miidandayne uu sadaqada bixiyo, muslim iyo khayr muslim, xataa xayawaanka, shay walba oo mudan inuu ku bixiyo sadaqada. Waana loogu yeedhaya inuu sadaqada cid walba oo mudan siiyo, oo uusan u shardiin inuu muslim noqdo, ousan odhanin ba intaasoo soo islaamay u diid, ousan u shardiyin waxaanaan ku siinaya haddaad doonta ee haddii aad islaamto uusan odhanin, oo sidii hay-adaha kiristanku ay sameeyaanoo ka bax diinkaaga oo Baybalka qaado ka waxaasan ku taraya, sidaa in la yidhaah ma aha. Asxaabtii nabiga intayna muslimiinta noqonin bulshadoodii bay la noolaayeen. Waxaa dhacday marka dadkii muslimiinta markay soo islaameen inuu qaarkood ka gooyey biilkii dadkii aan muslimiinta ahayn ee ay qaraabada ahaayeen, oo yahay diinkii bayna kala saaray, waxba inagama dhexeeyo. Qaarkood waxay ula qasdayeen bal armay kolkii aad biilka ka goysaan ay aan islaamka sidaa kusoo galaan. Islaamka laguma qasbi karo qofka, laakiin fi diin waan soo qaadanay. Qofku munaafiq buu noqonaya hadduu dan usoo gala diinka, munaafiq buu noqonaya, qalbigiina aan ka ogolayn, afkiina ka ogol. Sidaa lama ogolo. Saasaa laleeyahay nabigii asxaabtii: laysa calayka hudaahum, dushaada ma saarno hanuunkoodu, walaakina Allaha yahdii man yashaa, hase yeeshee Allah wax hanuuniya. Hanuunkaa laba qaybooda, wa hidaayat altawfiiq iyo hidaayat albayaani waddacwa. In qofka qalbigiisa iimaanka lagu abuuro, taas Ilaah baa gaar u leh, laakiin adiga waxaa ku saaran hidaayat albayaani waddacwa, inaad dadka wax u sheegto. Marka inaad dhahdaan waa intaasoo soo islaame ee ku cidhiidhiya mobiilkii u diida oo maya, taa lama rabo. Idinku siiya. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu sadaqadiisu waa qofkaas muxsinka ah, sidiisa muxsin wey. In Allaha yuxibu lmuxsiniin, waa samafale. Mar haddaad samafalo tahay, wanaaggaaga waa inay cid waliba ka faa'iidaysato, diinkaagana waa inay dadku ay arkaan xaqnimadiisa. Kolka aad adigu tahay qofkaas dadka u irmaan ee qof waliba agtiisa khayrka ka helayo inaad noqotaa la rabaa. Nacam, sidaasaa loo baahan yahay inaad u bixiso. Oo waa marka culimadu marka ay leeyihiin haddii aad ku sadaqaysato shara khalqillah, addoonka addoommada Ilaahay ka u shar badan, loo anfaqta calaa shari khalqi illaahi lakaana dalika thawaabu nafaqatik. Addoommada Ilaahay ka u shar badan haddii aad ku sadaqaysato, sadaqada iyadaa thawaabkeeda waad helaysaa uun. Hataa waa kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof dumar ahoo dadka jirkeeda ka ganacsata oo xun in ay aragtay ay aada u ooman oo aada u dhibaataysan oo ay u naxday, oo markaa ay aygi intay u naxariisatay ay waraabisay. Kolkaasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, maadaama iyaduba ay u naxday addoommadeyda wax ka mid a, waa saasuu Ilahay ugu naxariistay. Marka Ilaahna markaasuu u naxay oo dembigeedii sidaa ku dhaafay. Nabiguna waa ka yidhi wax kaste oo wadni aan beerkiisu qoyan yahay, yani shay walba oo nool, shay walba oo nool, dadka keliya maaha, xayawaanka, shimbiraha, shay walba oo nool ixsaankii loo sameeya ajri buu ku leeyahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adigu noqoto shaksigaas muxsinka ah, samafalka ah. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan.
Oo min khayrin, khayr ah, wixii khayr ahoo idinka yimaado oo xoola ahoo samafal ahoo wanaag ah oo idinka yimaadaay, falianfusikum, waxaa nafcigiisa lianfusikum, naftiinnu u sugnaaday. Oo qofkii wax bixiyaay isagaa la baxay, ajrigiisu isagoo u soo noqonaya, wuu isagaa maal gashaday. Waa qardi iyo dayn iyo amaah Ilaahay uu u dhiibtay, Rabbina uu u ballanqaaday inuu u laablaabayo, u maalgelinayo intuu ahaa isagoo ka badan oo ka badan oo boqolaal jeer ka badan ina uu meeshii ugu tegi doono. Waman da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan katiira. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaanba kolkaad sadaqa bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaah wejigiisa ood ku dalbaysaan mooye. Oo maxaa laga wadaa? Waa khabarun bimacnaa nahyi baa laleeho. Laa tunfiquu ila ibtigaa'a wajhi illaah, ha u bixinina Ilaahay dartood ku doonaysaan mooye wax kale. Mar haddaad ikhlaas iyo Ilaahay dartii aad u bixisaanna, shaygaa isagu de waa kaa idin yaalla, idinka horreeye, kayd aad dhigateen weeye e ma aydaan bixinina, waad la baxdeen. Ma aydaan bixinina, waad la baxdeen, idinkaa la baxo, idinkaa manaha baxsaday oo meel geystay oo dhigtay oo kaydsaday. Taas iyada ah ogow, waxnaad bixisay maadan iska bixinine, adigaa la baxo, adaa meel dhigtay, aduu meel kuu yaallaa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr ana, wuxuu doonaba ahaadee, shay kaste, shay yar, shay weyn, dadka og, dadkaan ogeyn, mar haddii aad Ilaahay dartii u bixiso, yuwafa ilaykum, waa la idiin oofinayaa, bimacnaa waa la idiin gudayaa isaga oo sida aad moodaysaan ka weyn, sida aad moodaysaan ka fiican, sida aad moodaysaan ka badan. Walxaalu antum idinkana laa tudlamuuna, aan la idin dulminaynin oo wixii aad bixiseen aan la idinka dulminaynin, bal isaga oo intii u ahaa aad iyo aad ooga qiimo badan baa dib la idinku soo celinaya. Sadaqada cid walba ku bannaan, cid walbana la siin karo. Yaa awlawiyada, yaa la sii la kala mudan yahay? Waa ku bannaan tahay cid walba in la siiyo, laakiin waa la kala mudan yahay. Lilfuqaraa'i, alsadaqatu lilfuqaraa, sadaqadaa la soo sheegay waxay u sugnaatay, ood mubtado soo qadarato, lilfuqaraa, fuqaraa u sugnaatay. Ama wamaa tunfiquu min khayrin, waxa aad bixinaysaan ee khayr ahee samafala wuxuu u sugnaaday lilfuqaraa'i, fuqarada. Wamaa tunfiquuda aad ku tacliijiso, fuqaradii baa lainoo tilmaamay. Aladiina kuwa uxsiruu, lagu xabisay, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, kuwa jidka Ilaahay ku xabisan. Waxaa jira waqtigii Nabiga asxaab ka soo hijrootay meelo kale oo Nabiga u yimid, oo markay Nabiga u yimideenna isu diyaariyey inay ciidan Ilaahay noqdaan. Masjidkaasay fadhin jireen. Markii uu jihaad jirana jihaadkay u dareeri jireen, markii kalena wax diinkay baran jireen oy dadkana bari jireen, cibaadaysana jireen. Ciidan bay ahaayeen, ilaa 400 oo nin bay ahaayeen oon shaqo kala haynin, masjidkaa fadhiya, Nabiga ka qaata diinka ka barta, dadkana diinka bara, mutafariqiin lidacwati waljihaad, jihaadka iyo dacwada manaha mutafariqiin u aho aan wax kala haynin, isku xabisay naftoodii inay arrinkaas isagaa Ilahay ugu dhowaadaan. Asxaabta iyadu waxay ahaayeen adyaafa Rasuulillah, Nabiga bay calayhi salaatu wasalaam wax ka sugayeen. Sadaqadaasaana de xoolo meel yaallo, maanaa ciidan meel jooga oo wax akoon ugu jiraa uusan jirin oo uun sadaqadaa un ka war sugaya Nabiga, xilkaas baa marka culayskaas yaa saaraa calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa marka laleeyahay, kuwaasaa dadka noocaas oo kaleeta ah oo ahlu salaaxa ah ee taqwada iyo wanaagga ku tilmaaman, ee waxa aad bixiso Ilaahay cibaadadiisa, yataqawanu calaa taacati illah, waxa aad siiso daacadii Ilaahay ugu ku kaalmaysanaya, kuwa iyaga abaa mudan oo priority-ga leh ama awlawiyada in sadaqada iyaga la siiyo. Lilfuqaraa'i marka waxa wixii aad bixinayseen wuxuu u sugnaanayaa awlawiyada iskale lilfuqaraa'i, fuqaradii, aladiina kuwii uxsiruu lagu xabisay fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa lagu koobay shaqadoodii oo dhanba. Xasrigu waa koobid, xabsina waa la yidhaha. Marka waxay isku soo koobeen dadkaasu jidkii Ilaahay. Waa qof isaga laftiisuba noqday waqaf oo kaleeto, naftiisii wuxuu ku waqfay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maruu wax baranayo, maruu wax barayo, iyo maruu dacwo bixinayo, iyo maruu jihaad ku jiro. Masjidka iyagaa nuuri jiray oo masjidka Nabiga marka qofkii soo galoon Muslim ahayni wuu masjidku ku hanuuni jiray aragtidiisaba.
Dadka fadhiyey bay ahaayeen. Markuu qofku soo galo, mid laba dacwo ka sheekaysanaysa, mid darsi qaadanaya, mid darsi bixinaya, mid dikrinaya, mid qur-aan akrinaya, mid ooyaya. Masaajidka marka lasoo galo dadka nuuraya yay ahaayeen ee masjidka dacwada qofkii soo galaabuu diinka ku qaadan jiray yay ahaayeen. Laa yastatiicuuna, ma karayaan, awood uma leh, darban, safar iyo tijaare iyo ganacsi, fil ardi, dhulka ay ku ganacsadaan oy socdaan. Maxaa yeelay waaba ciidan khaas oo meel fadhiya. Yaxsabuhum, kuwa wuxuu u malaynhayaa, aljaahilu, qofkaan xaaladooda ogeynu, aan ka jaahilku uhu, akhniyaa, inay yihiin dad hantilayaal ah, min atacafufi, is-ilaalinta darteed. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamooyinkooda yaad ku garanaysaa. Qofka baahan, qofka caaqilka wax garanayaay, bishimihiisu ka garan, wejigiisu ka garan uu dhibaataysan yahay, dharkiisu ka garan, jidhkiisa iyo dacfigiisu ka garan ka muuqda, waa la fahmayaa. Laa yas'aluuna, ma weydiisaan, annaasa, dadkan, ilxaafan, si celcelisa. Oo qof haddaa ma haddaad maanta wax siiso, qaday yar hadduu helo, intaasoo 24 ku joogayaa. Ma aha qof cid wax weydiistana ma aha. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo khayr ahoo ma hanti ah, wuxuu doona ahaade, oo ixsaan ah oo wanaag ah, samafal ah, fa ina Allaha, alla, bihi, isaga, caliim, wuu ku cilmi badan yahay. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu yahay qof xilkas ah. Bulshadu markay meel joogto inay isu xil qabto, inay axwaasheeda iska warqabto, dadkaas Ilaahay dartii isu ilaalinaya ee baahidooda aan sheegaynin ee qalbiga qaniga ka ah, waxaa la rabaa bulshadu inay ka warqabto. Maxaa yeele iyaga ma sheeganayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo kuwa ammaanaya yaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alghinaa ghina annafs, laysa alghinaa can kathrati alcarad, laysa alghinaa can kathrati alcarad. Ma aha qofku inuu qani yahayo inuu gacantiisa ay wax fara badan oo xoolihii ku jiraan. Oo waxaan ognahay dad xoolo ka buuxo oo qalbi caydh ahoo mar walba calacalaya, haddaad wax weydiiso isagaaba kaa calacal badanba. Walaakina alghinaa ghina nafsi, qaninimadu waa ta qalbiga. Qofka qalbigiisa Ilaahay qanaaca uu siiyo oo Ilaah uu geliyo subxaana wa tacaala, baahidii qalbigiisa laga qaado. Baahidii jidhkiisa haysaa qalbigiisa ma haysto. Dad saasaa jira oo Ilahay ku arsaaqay, jidhkiisa baahidu haysaa qalbigiisa ma haysto. Qalbigiisu waa qani, sidaa darteed inuu qof u baahan yahay ma moodayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahay. Qofka isaga ah yuu rasuulku ammaanaya, mudanna in loo garto mar hadduusan weydiisanaynin, in loo garto mar hadduusan weydiisanaynin. Miskiinka xoogsada ee afkiisa furta ee baan baahnahay, kana igu dhacday, balaayadanaan qabaa, hala ii kaco, qofka isagaa nabigu wuxuu yihi qofkaasu waa qof shaqaysanaya, miskiin ma aha. Muxuu yihi nabigu? Laysa almiskiinu aladii tarudduhu alluqmatu walluqmataani waltamratu waltamrataan, walaakina almaskiin aladi laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu bihi fayatasadaqu calayh walaa yaquumu fayas'alu nnaas. Wuxuu yidhi nabigu, miskiinku maaha qofka inta uu soo dhaqaaqo xabad yani timir haddaad siiso, wax qadaa haddaad siiso, ku dhaqaaqayo oo danihiisaa wadanhaya, oo cuntadii iyadoo caydhin qaadanaya, iyadoo bisil qaadanaya, iyadoo lacaga qaadanaya, intuu soo dhaqaaqa maanta caaw fiidkii la soo noqonaya wixii soo helay. Kaasi ma aha miskiin buu yidhi nabigu alay slat wasalaam. Walaakina almiskiina aladi laa yajidu ghinan yuqniihi, waxaa miskiin la yidhaha qofka aan haysanin wax ku filan, aan lana ogeyn oo aan muujinaynin, aan dadkana weydiisanayn oo baahidiisa sheegaynin, kaasaa miskiin la yidhaahaa. Qofkaasaa la rabaa marka, asxaabtani saasay ahaayeenoo qofkaasaa la rabaa in la garto oo loo garto oo aan la sugin inuu dadka weydiiso, in wax weydiiyo aan lagu kalifin qofka isaga ah, xaaladiisana laga warqabo. Nacam. Laysa calayka hudaahum, dushaada hanuunkoodu ma saarno, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaah baa cidda uu doono hanuuniya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo samafala, falianfusikum, naftiinu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, umana bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaah wejigiisa ood ku doonaysaan mooyeen inaad idinkaga raadi noqdo. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo samafalana, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa oo laydiin gudayaa isagoo dhammaystiran oo ka badan waxaad bixiseen. Walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna, aan laydin dulmin dooninoo waxaad bixiseen aan laydinka dulmin doonin oo isagoo weyn oo taam ah aad Ilahay agtiisa ka helaysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, lilfuqaraa'i buu u sugnaaday fuqarada, aladiina kuwa uxsiruu lagu xabisay oo lagu koobay, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa, jihaadkiisa iyo dacwadiisa, laa yastatiicuuna, aan awood u lahayn, darban, inay u safraan, fil ardi, ardada dhexdeeda, ganacsi iyo tijaaro. Yaxsabuhum, uu u malaynayo, Aljaahilu, qofka aan aqoonin xaalkooda, akhniyaa inay yihiin dad hodan oo hanti haysta. Min atacafufi, is ilaalinta ay su-aasha iska ilaalinayaan darteed ayaa loo malinaya inay yihiin aqniyo. Tacrifuhum, waxaadse ku garan, bisimaahum, calaamooyinkooda ka muuqata wejigooda iyo xaalkooda, kuwaasaad ku garanhaysaa. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid a laa yas'aluuna annaasa, inay dadka wayna u weydiisanin, ilxaafan, si celcelis ah, ilxaax ah. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan oo samafal ah, fa ina Allaha, alla, bihi isaga, caliimun, wuu ku cilmi badan yahay, wuuna idinku yeedhayaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.